Booliiska waa Jaamac Cali Qoorsheel oo la magacaabay sanadkii 1968-dii, isagoo xilka hayay ilaa 1970-kii. Madaxweynayaashii magacaabay Qoorsheel waxay kala ahaayeen Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo dalka afgembi kula wareegay, halka afgembigii kadib uu xilka usii magacaabay Maxamed Siyaad Barre. Marxaladda Soomaaliya ee xilligaas ayaa ahayd dhammaadka dowladihii rayidka iyo bilowga afgembiga oo talada dalka ay la wareegeen ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed. Qoorsheel wuxuu hoggaanka qabtay xilli siyaasadda dalku aad u kacsanayd, waana 1969-kii. Waxaa dhacay dilkii Madaxweyne Sharmaake iyo afgembigii ciidamadu kula wareegeen xukunka dalka. Kadibna waxaa dhacay xilligii Qoorsheel, booliisku wuxuu wajahay isbedello siyaasadeed oo culus. Nidaamkii rayidka booliisku la shaqaynayay ayaa burburay, awoodda amniga waxay u wareegtay militariga, waxaana booliiska Soomaaliyeed guud ahaan dalka lagu amray inay xeryahooda ku sugnaadaan ilaa amar dambe. Ninka saddexaad ee booliiska qabtay amba noqday taliyaha booliiska Soomaaliyeed waa Jaamac Maxamed Qaalib. Jaamac Maxamed Qaalib, Jaamac Yare, wuxuu xilka qabtay sanadkii 1971-dii, isagoo xilkaas hayay ilaa 1974-tii, waxaana magacaabay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Marxaladii Soomaaliya ay ku sugnayd xilligaas waa xukunkii kacaanka oo bilow ahaa. Xilligii Jaamac Maxamed Qaalib, booliiska wuxuu galay marxalad cusub oo ku salaysan nidaamkii hanti wadaagga cilmiga ku dhisan. Waxyaabihii muuqday xilligaa waxaa ka mid ahaa ololihii qorista af Soomaaliga, ballaarinta maamulka gobolada dalka, horjoogtaynta siyaasadeed ee xoojinta sharci fulinta dowladda iyo awaamiirta ka soo baxda madaxda militariga oo ay booliisku fulinayeen. Booliisku wuxuu noqday qayb ka mid ah nidaamkii xisbiga talada haya. Ninka afaraad ee noqday taliyaha booliiska Soomaaliyeed waa Cabdulaahi Maxamed Xasan Madukade, intii u dhexaysay 1974-tii ilaa 1978-dii. Madaxweynihii magacaabay wuxuu ahaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Xaaladda Soomaaliya ku sugnayd xilligaas waxay.